Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan la aqbali karin waxa magaalada Muqdisho ka dhacaya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay kulan ka dhacay xarunta degmada Cabdilcasiis oo looga hadlayay dardargelinta barnaamijka Garanwaa oo uu dhowaan iclaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsaday shacabka reer Muqdisho in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maandooriyaha iyo ciyaal weerarada. Gudoomiye Madaale ayaa si adag u sheegay in aan la aqbali karin in gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex arko Al-Shabaab, kuwa iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo ciyaal weerarada oo uu tilmaamay in ay dhibaato ku hayaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in ololaha ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxyaabaha maanka dooriya iyo ciyaal weerarada uu sii socon doono, isla markaana qof walba oo Muqdisho ku nool looga baahan yahay in uu ka qayb qaato xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kuwa daroogada kaliya, kuwa keena iyo kuwa iibiyaba iyagaas ayay la mid yihiin, maxaa yeelay ummadeenna waxaa baabi'iyay oo maalin walba xabadda ku ridaya waa daroogiste aan ogaal u lahayn in uu dadka dilayo iyo in uu dagaal la galayo aanan kala ogeyn. Ma aqbali karno in aan mar walba iska ilaalino Al-Shabaab qaraxyadooda iyo xabadooda wata, marna iska ilaalino mid nagula talagalay in uuna ilaaliyo. Waxaa taasi uga hortagi karnaa waa in aan daroogada la dagaalano oo aan ugu tagno albaab walba oo lagu iibiyo, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ammaan darro xoogan laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayaan dilal qorsheysan, iska hor imaadyo ciidan oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad badan oo shacab ahaa.